Liila Aweys waxay gacanta kula jirtaa shaqo ay alaaba ku gaar yihiin ragga oo ah dhismaha guryaha, waana qayb ka mid ah waxbarashadeeda jaamacadda. Gudaha xarunta Xilo Bariise ayay si kastaba ka heshay tijaabada gacan qabashada ee cilmiga dhismaha iyo maareynta danabka iyo korontada.
Electrical aniga waa kusoo qaatay jaamacadda, waa soo dhameeyey, laakiin practical ahaan uma soo qaadan. Hadda inta waa ku qaata practical, gurina maxaa leeyahay, korontana waa geli karaa, waxaa leeyahay waa ku sameyn karaa haddii lii dhiibo.
Liila waxay ka mid tahay tiro arday ah oo sanad kasta kasoo qalinjibiyay jaamacadaha, kuwaas oo cilmigii loogu dhigay kutubada doonaya inay si ficil ah ugu dhaqangeliyaan nolosha caadiga ah. 5-tii sano ee lasoo dhaafay, xarunta Xilo Bariise waxay ka mid ahayd xarumaha bixiya farsamada gacanta ee soo jiidanaya indhaha da'yar badan oo baahi u qabay inay helaan xirfado ay ku shaqaystaan. Fasalkan gudihiisana waxaa isdhinac fadhiya dad kale heerar ah xagga tacliinta, laakiin ay midayso hal ujeedo oo qura. Cabdiraxmaan Cali ayaana ka mid ah, kaas oo mar walba barashada xirfadaha siin jiray mudnaan.
Korontadana waa waxyaalaha daruuriga ka waxaa waaye inaana qofna uga baahan inay ii sameyso oo anay aa samaysto. Hobbigiyana way ahayd yaraanteedii la hadda.
Xaqiiqada ah in jaamacadaha dalka ay 95% bixiyaan aqoon ku dhisan aragti iyo la-aanta xarumo badan oo bixiya farsamada gacanta waxay ka qayb tahay shaqo la-aanta haysata dhalinyaro badan. Cabdalla Axmed oo ah injineer koronto iyo bare ka mid ah macalimiinta Xeelo Bariise wuxuu ogsoon yahay baahida suuqa ka jirta.
Run ahaantii horta waxa waaye anaga waqtigan xaadirkaan joogno wadanka wuxuu u baahan yahay technicians of maxaa lahaa oo xirfad gacanta inay macna mostly waxa waaye hadda dhismaha ka socdo magaalada iyo meelaha goobaha oo dhismaha oo dhan waxaa baahi weyn ka jirta dhinacaas. Waxa waaye technicianka, ha ahaadaan electricianka, ha ahaadaan mechanica, ha ahaado dhismihii oo maxaa lahaa caadiga. Badanaa waa aragteen waxaa dibadahaasa waxaa laga keena marka technicians oo yani oo buuxin lahayn baahida oo magaalada ka jirto.
Ka Cabdiraxmaan ahaan, isaga oo dhiganaya cilmiga teknolojiyadda, wuxuu goor hore fahmay inaysan aqoontiisu dhammaystirnayn xirfad la-aan.
Waxaa la rabaa markii aad baranayso takhasus oo aad takhasus aad baranayso, waxaa fiican inaad ku darsato technician iyo waxa gacantaada ka qabsan karta inaad ku darsataa fiican. Waxaa jiro fursadooyin markii kaaga soo baxda takhasuska aad baratay iyo technician labadaba inaad wad qaban karto.
Isaga iyo Leyla waxay rajadoodu tahay inay buuxiyaan baahida dhismaha iyo dabyaqaanimada, balse marka loo eego Ustaad Cabdalla, in la fahmo marka hore muhiimadda xirfadaha waa lama huraan.
Run ahaantii waxaa loo baahan yahay horta waxawaaye wacyigelin oo aada u ballaaran, sababto ah waxawaaye xirfadaha waxaa loogu fahamsan yahay dhalinyarada ama haddii wadankan waxaa lagu fahamsan yahay inuu yani tumaali waxyaalahaas uu yahay. Run ahaantii xirfad waxawaaye oo aada muhiim u ah waaye technicianka. Adduunyadaas kale haddaan aragno, ardayda jaamacada kasoo baxay iyo technician kasoo baxay waxaa badan 70% waxaa ah markasta technicianka, waayo hal oo engineer oo waxaa maxaa la jaamacad kasoo baxay wuxuu u baahan yahay 20 oo technician ah.
Haddii si dhab ah loo fahmo murtida tidhaahda "gacan xirfad taqaan way ka nabadgashaa saboolnimo", waxaa lagu guulaysan karaa kobcinta iyo horumarinta dugsiyada lagu barto xirfadaha. Inta ka sokaysana, xarumo badan sida Xayla Bariise waxay u taagnaan doonaan qeyb ka mid ah xalka shaqo la-aanta haysata dhalinyarada.